Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee dalka keeni doonto qalab kale oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo bukaanada qaba cudurka COVID-19. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay amartay in xabsiga lagu sii hayo weriye dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta muslimiinta ee kasoo jeeda gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa dowladda Kenya waxa ay ka codsadeen in la kordhiyo wakhtiga bandowga habeenkii ah, iyadoo dib loo dhigayo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.